Hortiina.
Waxa ay ku caanbaxday adeeg hufan, degdegsiinyo iyo waxyaabo badan oo ay kaga horeyso shirkadaha kale. Meel walba oo ay eheladaada iyo caa'iladaadu joogaan, Horyaal Online waa ay kuu gaarsiinaysaa. Horyaal Online waxyaabaha kale ay bulshada ugu tala gashay waxaa ka mid ah sarifka lacagaha. Haddii aad doonaysid in aad lacago qalaad u qaadatid meel ka baxsan waddankan UK, waxay kuu sahlaysaa qaabka aad ku heli karto dhammaan lacagaha aad u baahan tahay. Xawaaladda Horyaal Online waa xawaalad dadka ka adeegtaa ay si weyn uga heleen. Xarumaheedu waxa ay ku yaalaan Paddington iyo Finsbury Park, magaalada London. Haddaba ha moogaanin xawaaladda Horyaal Online. Waxaad kala xiriiri kartaa website-kooda horyaaluk.com iyo teleefanada nambar ee shaashadda ku qoran. Horyaal Online.
Bishaaro, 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 bulshoy, adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Warar aanu ka helnay xarunta waddanka Uganda ee Kampala ayaa waxa ay sheegayaan maalinta Axadda ee nagu soo aadan in magaaladaasi uu kulan uga furmi doono looga hadlayo xaaladda ammaanka dalka Soomaaliya madaxda dowladaha ciidankoodu uu ka tirsan yahay AMISOM iyo madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo kulankaasina uu shirgudoomin doono madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni. Dadweyne aada u fara badan oo iyagu kasoo kala baxay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooda, iyagoo mudaaharaadkoodana ku sheegay inay ka xun yihiin weeraradii dhowaantan laga beegsaday qaar ka mid a shaqaalaha hay-adaha samafalka Turkiga ee ka howlgalaya magaalada Muqdisho. Shirkii golaha wasiirada ayaa maanta mar kale ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo looga hadlaya arrimo muhiima oo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya. Dhammaan qodobadaasi ayaanu warka idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobadii warka ugu doorka roonaa. Markana warkiioo fidsan. Wararka ka imanaya xarunta waddanka Uganda ee Kampala ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynayaasha wadamada ciidamadoodu ay ku jiraan AMISOM ee jooga dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya inay maalinta Axadda ay soo socota kulan xasaasi ah ku yeelan doonaan magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda. Sida ay qortay jariirada lagu magacaabo Daily Monitor ee kasoo baxda magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda ayaa waxa ay sheegtay in kulankaasi ay ka qeybgeli doonaan madaxweynayaasha wadamada Uganda, Kenya, Burundi, Sierra Leone iyo waddanka Jabuuti, iyadoo sidoo kale kulankaasi uu ka qeybgeli doono madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayay jariiradu sheegtay inuu shir guddoomin doono madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, loogana hadli doono xaaladda ammaanka dalka Soomaaliya, sidii AMISOM ay uga guulaysan lahayd kooxda Al-Shabaab dagaalka ay kula jirto, nabadgelyana loogu soo celin lahaa dalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale jariiradda Daily Monitor sheegtay in kulankaasi diiradda lagu saari doono, iyadoo soo xigatay saraakiil ka tirsan dowladda Uganda, codsi ka yimid dowladda waddanka Soomaaliya oo markaa ku saabsanaa xaaladda magaalada Kismaayo, iyadoo horey dowladaha Kenya iyo Soomaaliya Ay markaa ismariwaa uu markaa ku dhex maray dhinaca siyaasadda ah, xaaladda iyo sida laga yeelayo maamul loo sameeyo gobollada Jubbooyinka. Dowladda Soomaaliya ayaa horey uga codsatay dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa dariska ah, in wax laga qabto ismariwaaga ka taagan magaalada Kismaayo, iyadoo dowladda Kenya iyo Soomaaliyana ay isku fahmi waayeen arrinkaasi. Arrintan ayaa waxa ay noqonaysaa midii ugu horreysay codsi ka yimaada dowladda Soomaaliya oo ay ku dalbanayso in Kenya iyo iyada xurgufta u dhaxaysa ee ku wajahan gobollada Jubbooyinka ay xalkeeda ka wada qayb galaan dhammaan madaxweynayaasha waddamada ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya ee AMISOM. Waxaana la filayaa, sida jariiradu ay sheegtay, in kulankaasi si weyn loo lafaguro isfahmi waaga u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Taliska ciidanka AMISOM ee howlgallada ka wada koonfurta dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay dardar gelin doonaan sugidda ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen dilal iyo qaraxyo qorshaysan. Haddaba waryaheena Cabdishakuur Shakra ayaa warkan isna magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Afhayeenka ciidamada Midowga Afrika AMISOM, Colonel Cali Aadan Xumud, oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay dhinacyo kala duwan, isagoo sheegay in sugitaanka amniga magaalada Muqdisho ay iskaga kaashanayaan qorshe cusub ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay inay la wareegayaan deegaanadii ugu dambeeyey oo ay ka baxeen ciidamada Itoobiya, wuxuuna intaasi raaciyey in meelo cusub ay qabsadeen, kuwaasoo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dadaalkaan ku wada jirno annaga iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliyeedna waa ku muhiima oo xaasilidda nabadgelyada, khaasatan magaalada Muqdisho iyo meelaha kale ku xidhan iyadana. AMISOM si ay maxaa la dhahaa howlaheeda ay u buuxiso oo nabadgelyadana ay ugu xaasisho, mas-uuliyaddaasi ay u buuxiso, waxay samaysay quwad si degdega loo isticmaali karo, quwad meel taalla oo halkii looga baahan yahay si dhaqsaa u gudubta. Taasina waxaa keentay, sida ogtihiinba, dhowaan ciidamada Etoobiya meela ay ka baxeen, annaga iyo ciidamada Soomaaliyeed iyo independent. Taasi waxay keentay dhul ballaaran iyo dhul dhibaataysan ina xubno ka mid ah ciidamada dowladda iyo ciidamada AMISOM.
Afhayeenka ciidamada Midowga Afrika AMISOM hadalkiisii maanta waxaa ka mid ahaa in amniga magaalada Muqdisho qorshe cusub lagu sugayo. Qorshahaasina waxay fafaaladiisii ugu dambeeyey ka mid ahaa in qaab cusub loo mari doono kilomitir 4 iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wadadan ayaa waxay muhiim u tahay shacabka Soomaalida, waxaana ay noqonaysaa in dhinac ay maraan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda, dhinacna shacabku ay maraan. Tanise lama oga qaabka ay hurgeli doonto, maadaama ay tahay noocaan horey looga baran magaalada Muqdisho. Badaha waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa la xiraa marka ay qaraxyada dhacaan, iyadoo waddadaasi dib loo furo maalmo kooban kadib, laakiin waddooyinka qaarkood ayaa hadda waxay yihiin kuwo gebi ahaanba la xanibay isku socodka gaadiidka iyo dadka. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.
Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii khamiislaha ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo kulankaasina kaga hadlay dhowr arrimood oo ku saabsan xaaladda waddanka Soomaaliya. Wariyaheena Cabdimahad ayaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ah ee khamiislaha ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay kulankooda uga hadlayeen arrimaha la xiriira ammaanka dalka, gaar ahaan ammaanka caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kulanka golaha wasiirada uu shirgudoominaya ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxaa inta uu socday su'aalo la xiriira ammaanka la weydiiyey wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya. Kulanka golaha wasiirada oo qaatay saacado dhowr ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa saraakiisha laamaha amniga ee xukuumadda Soomaaliya. Gabagabadii kulanka golaha wasiirada ayaa waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kulanka ay maanta yeesheen golaha wasiirada, isagoona sheegay in kulanka intiisa badan diiradda lagu saaraye ammaanka dalka, gaar ahaan ammaanka caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Kulanka intiisa badan waxaa aada iyo aad maanta looga dooday arrimaha la xiriira ammaanka guud ee dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho. Waxaana warbixino laga dhageystay wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, wasaaradda gaashaandhigga. Kulanka waxaa kaloo kasoo qayb.
Waxaa weli ka soconaya qaar ka mida waddooyinka magaalada Muqdisho dayactir lagu sameynayo waddooyinkaasi oo burbursanaa muddo aada u fara badan. Madaxda degmada Wardhiigley ayaa ka qayb galay kulan markaa dayactir ahaa oo dadka lagu dhiirigelinayay inay taageeraan dibudhiska dalka Soomaaliya, oo markaa lagu eegayey sida uu u socdo dayactir ka soconayo waddada 30-ka ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Qoslaaye ayaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Deeqa Cabdulqaadir Axmed, oo la hadashay TV-ga Kalsan, ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay dhismee lagu dayactirayo waddada 30-ka ee magaalada Muqdisho, iyadoo tilmaantay in dhismaha lagu dayactirayo waddadaasi in dhaqaalaha ku baxaya in ay ka timid maamulka gobolka Banaadir. Deeqa Cabdulqaadir Axmed, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, ayaa hoosta ka xariiqday in waddadaasi ay dhibaato ku qabeen dadka iyo gaadiidka isticmaali jiray, iyadoona daboolka ka qaaday in haatan ay gabagabo ku dhowdahay dayactirka waddadaasi, oo ay sheegtay in ay sarxaan doonto sidii ay u mari lahaayeen gawaarida isticmaalaha.
Waxaan rabaa wadadan aa ujeediin, waxaan kasoo bilaabnay Carwo Udkan kasoo bilaabnay, waxaan ku geynaynaa ilaa iyo Daar Ayaan, sida gudoomiyaha Howlwadaag uga soo bilaabay meesha asaga iyo Hodan ay ku kala baraan oo Carwo Udka ku keena. Annaga waxaan rajaynaynaa inaan Carwo Udkan kasoo qaadnay inaan Baar Ayaan ku geynaan rajaynaynaa, inta dhaman oo wadooyina inaan dhammaystirno.
Waddada 30-ka oo ka mid ah waddooyinka ugu dhaadheer gobolka Banaadir ayaa horay waxay ahayd waddooyinka loogu jecel yahay maritaankooda.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Iyadoo lagu jiro 10-kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa ka soconaya meelo kala duwan oo ka tirsan dalka Soomaaliya caawimaad loo sameynayo dadka dhibaataysan ee iyagu markaa aan awoodi karin helitaanka afurka iyo wax ay ku ciidaan ciidda fitriga ay nagu soo aadan. Hay-adda lagu magacaabo Som Development oo ka mid ah hay-adaha iyagu ka shaqeynaya dalka Soomaaliya ayaa waxa ay qaybiyeen raashin loogu talagalay inay qaataan dadka dhibaataysan ee iyagu aan awoodi karin helidda afurka iyo wixii ay ku soomi lahaayeen. Waryaheena Cali Yare ayaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa bishan barakaysan ee Ramadaan waxay u noqonaysaa wejiyo kala duwan noloshooda marka loo eego, waxaana jira dadweyne fara badan oo aan awoodin in intooda waaweyn ee sooman ay afurka iska dhiibaan, nolosha kuwa yararka ee loo raadin lahaa qudulyoonkana ay nolosha ku adag tahay. Inkastoo meelaha qaar magaalada Muqdisho ay ka jirto hay'ado u istaagay inay afuriyaan dadka danta yar ee magaalada Muqdisho ku nool, haddana ma ahan mid wada sintay dadka danta yar ee Muqdisho ku sugan. Boqolaal ku nool xeryaha barakacyaasha ayaa waxay ka cabanayaan dhibaatooyin adag oo soo wajahay xilligan lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Hay-adda Somali Development Trust oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala Soomaaliya ayaana waxay ka damqatay cabashada dadkaasi kasoo yaraysa qaarkood, waxaana hay-adda mas-uuliyiinteedu ay raashin karsan oo ay ugu talagaleen lagu afuriyo dadka Soomaaliya ee waaweyn ay ka qaybiyeen ilaa iyo saddex xaro oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda. Goobta mas-uuliyiinta hay-addaasi ay raashinka gaarsiiyeen waxaa isugu soo baxay dadweyne aad u fara badan, kuwaasi oo intooda sooman marka laga tago intooda yarna ay la adkaysan laayihiin baahida haysa, raashinka hortooda yaallana uu u muuqdo. Waxaana deeqdaasi hay-addu ay gaarsiisay xeryahaasi barakacayaashay ku nool yihiin dadka danta yar oo isugu jira raashin karsan iyo waxyaabo kale intaba ka faa'iidaystay dad tiradooda u dhexayso 150 ilaa iyo 200 oo ruux. Dadkii deeqdaasi loo qaybiyey ayaa hay-adda uga mahad celiyey deeqda ay soo gaarisay, waxaana sheegeen inay noqonayso markii ugu horreysay ee inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan deeq caynkaani oo kalea la soo gaarsiiyo. Qaar ka mida dadkaasi ayaa waxay ka hadleen noloshooda sida ay ahayd iyo waxyaabaha ay ka filayaan bulshada Soomaaliyeed.
Kaamka Elman waaye. Maanta waxaan noo keenay afur, alxamdulilah, waa qaybsan, dadkana aan u qaybinay, alxamdulilah.
Ururka Somali Development Trust, ururka Somali Development Trust, Som Development Trust.
Sideed u aragtaa afurkan maanta lagu soo gaarsiiyey?
Aad iyo aad oo noo fiican yahay, alxamdulilah. Maanta ama wax helnabo afur fiicanaa noo keenteen, alxamdulilah. Wax ku fiican Ilahan ka sugayna.
Hay-adan ma jirtaa hay-ada hore idiin soo gaaray oo afur idiin sameeyey?
Maya, ma jiro.
Hay-adan oo maanta afurka noo keentay aad iyo aadaan ugu duceysan, anagoo weligeenin oo hay'ad meeshaan oo imaanay. Waxaa Ilaahay sugeena waxaa iyo wax ka badan inaas Ilaahay asnaala soo qaado.
Hay-adan STD waa Waa hay-adda ugu horreysay oo gargaar
Hay-adan STD. oo gargaar aan oo noo keenaa oo afur noo keento.
Maxaad ugu mahad celinaysaa maadaama hay-adan gargaar ay la soo gaareen afur?
Waxaan u mahad celinaa inaas Allaha iyo wax ka badan as Ilaahay asnoogu soo dhiibaan ku mahad celinaynaa.
Okay, kaamkan intuu uu ka kooban yahay dadka tira ahaan?
Kaamkaaneed waxaa ku degana 55 ruux Caruurta iyo dadka waaweynka.
Waa sidee marka xaaladda?
Elmanaa la dhahaa waan.
Xaaladda marka aad ku nooshiin waa sidee?
Anaga wallaahi bilaahi xoogeen subaxdii waa iska baxnaa, dhardhaqowa aadnaa, dhardhaqowa hadeenka imaanin, alxamdu alshukr.
Mas-uuliyiinta hay-adda Somalia Development Trust oo ayaguna ka hadlay goobta ay raashinkaasi ku qaybiyeen waxay ugu baaqeen hay-adaha kale ee Soomaaliyeed iyo ganacsadaba inay ku daysadaan hay-addaasi, dadka masaakiinta ee dhibaataysanna ay waxgaarsiiyaan.
Hay-adda Somali Development Trust ayaa waxay ka fulisay barnaamij wacyigelin dhiirigelin ah oo afur ay ugu targashay ilaa saddex kaam ilaa laba kaam oo barakacyaal ah. Afurkaas oo ah dadka waaweyn oo ay ka baxsayeen dadka yarka ah. Marka ilaa iyo tiro 100 ilaa 150 qof ayaa hay'adda ay fulisay afurkaasayta. Waa mahadsantiina, sidaa arkaysaana howsha u dhacday. Mahadsanid.
Ururkan Somali Development Trust waxaan maanta halkan ka qaybinay afur oo dad aad u tabaalaysan oo u baahan oo saa'imiin iyo dad masaakiin isugu jiro, dad gaaraya 150 ilaa 200 ku dhowaad ayaa meesha ka afuraya. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa organisationada kalena waxaan ku baaqaya inay saan masaakiinta ugu soo gurmadaan. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inkastoo bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka soo baxayaan baaqyo ku aadan.
Warkii caalamka khiyaartana daawanaysa oo aad kala socoteen istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabduqaadir Nadaara. Inta aan mar kale kulmayno, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.